Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiin baa markii dunida ku jirtaan. Halkan waa Hadal TV, toddobaadka maalin maalmaha ka mid ah anaga daawadtaan kala maqnaanshaha iyo haddii anaga rabta naga raalli ahaada. Warar wixii caawa wariyo caalam idiin haynay ka sugan daafaha caalamka iyo geyga Soomaaliyeedba kusoo dhawaada mar kale. Magacayga waa Xuseen Sheekh Daahir, daadihinna warka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli ku guda jira qarameynta ciidamada. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgalay shirar uu isugu yeedhay fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo bahda qoraalka iyo saxaafadda gaar ahaan dhammaantoodba, halkaasoo ay wadar calisharaf ugu siiyay madaxtooyada. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa maanta ka hadlay safarka oo ku yimi ra-iisul wasaaraha Mudane Bare oo ka yimi magaalada Laascaanood. Wararka kale caalamka waxaa ugu waaweyn weli alaanka waxaa la isku mari la'yahay sidii nabad looga dhali lahaa Yurub, gaar ahaan Ukraine iyo Yurub dhexdeeda, halkay weli isku dhaafsan yihiin Maraykanka. Wararka caalamka waxaa ka mid ah Heathrow ayaa beriilowt waxaa kusoo kordhay dhibaato la xidhay dhinaca electriga, haatan istikaasoo dib lagu soo bogsanayso. Israa'iil iyo Falastiin ayaa weli dagaaladooda halka soconayaan, halka Qasa weli la iska hortaagan yahay aan nabad laga helin. Dowladaha caalamka iyo Islaamka ayaa ku fogan sidii maridhe looga dhigi lahaa marinka Gaza inay nabad lagu soo celiyo, dadka reer Qasana aan dhulka iyo deegaanka faraha looga qaado. Halkani waa Hadal TV. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida ee Puntland ayaa cilib tiray ciidamadii Daacish, halkaasi haatan intii u dambeysay ay leeyihiin waana deegaanka ugu horreeyey ee si kheyr caadi ah ula dagaalama Daacish. Walaalanka dhinaca kale, Soomaaliya ciidamada Al-Shabaab iyo dagaalada ayaa soconaya, walow kaasaan la jita laga gaarin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa ku baaqay in golaha isteedyadu isku yimaadaan magaalada Muqdisho bisha May horaanteeda, walow aanay jirin cid haatan laga jarqusiisay iyo ama cid kasoo jawaabtay, balse la sugayo inuu shirkaasi qabsoomo, kaasoo ah si looga tusi lahaa ayaa hadda la marinayo iyo dagaalada sokeeye ka soconaya Soomaaliya iyo nabadeynta dhinaca noqotaba. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadka marlaba ka mid ah naga daawataan. Habeen wacan wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idiga raaligelinayaa ama inaan naga weydin warbaahinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku yimi wafdi ballaaran oo ay hogaaminayo magaalada Laascanood, halkaasoo ay dowladda Khaatimo kusoo dhaweysay. Mudane Fadhiye ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradda. Hore waxaa uga horreeyey wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, baarlamaanka, golaha guurtida iyo shacab badan oo ka tirsan deegaankaas, kuwaasoo aada ugu soo qulqulayay. Dhinaca kale, dhalinyarada midyaha, tiktokarada, Facebookyada, ayagoo bahda qoraalka ayaa iyaguna aada ugu muuqlayay. Qeybta baamboyda qeybo ka mid a iyaguna iyo ciidamo si gaara u tababaran oo ilaaladaas ayaa hore loo keenay. Tan iyo xilligaas ayaa wararka isu soo tabatiraya qolobo qolada kale ku eedeynaysaa inaanay ahayn xilligii loo baahnaa, walow ra-iisul wasaaruhu haatan uu kasoo degay maalintii shalay ahayd uu ka yimi magaaladaasi, isagoo dhagax dhigay isla saaka mashaariic horumarineed, kuwaasoo ah farsamo gacan, iskuullo iyo mashaariic kale wadooyinaba. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u ballan qaaday inay shirkoodii halkoodii kasoo socon doonaan, walow dadka qaar ay leeyihiin statekii siday tahay lama aqoonsan, lalamana odhanin. Ra-iisul wasaare waxaan ka filaynay inuuna yidhahdo waxaa tihiin state ka mid ah Soomaaliya, waxaana dii aqoonsanaysa, waxaana marina shuruucdiina baarlamaanka, walow se taas dib loo dhigay dadka hadal dhigeene. Ra-iisul wasaaraha ayaa tan iyo xilligii dilay, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke 1969kii lagu dilay magaalada Laascaanood, ayaa ah ra-iisul wasaarihii labaad ee xilligaa la doorto doorasho ku yimaada, kaasoo dowladda federaalka ka tirsan, kaasoo baarlamaanka doorteen, halkay kaa hore doorteen bulshada shacabkii Soomaaliyeed xilligaasi midnimada Soomaaliya ka tirsan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa halkaa lagu dilay. Waa ra-iisul wasaarihii labaad ee booqda Laascaanood. Mudane Bare ayaa laga filayaa inuu dardargelin bulsho, halka Xasan Sheekh sheegay, madaxweynaha dowladda federaalka, in nabad lagu soo dabaalay magaalada Laascaanood, bulshada iyo dhagartii ka dhacdayna maxaabiistii la haysta nabadna lagula jidadkana la isu furo. Dadka qaar ayaa halkaa ka cadhooday oo aan jeclaysanin hadalkaasi. Si kastay ahaataba, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay hanato bulshada ku dhaqan deegaamada, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Gedo iyo intii la halmaashaba, inay ku wadahadallada Soomaaliya ay soo fadhiistaan. Dadka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha socodkiisu ahaa boqoojin la rabo in lagu cabsi geliyo.
In la kala kaxeeyo deegaanada ay degaan dadka la yidhaahdo Hartiga, gaar ahaan waa Puntland, si loo helo docka weerar lagaga furfuro. In walow si ay Khaatumo aanay arrinkaa ogolayn, iyadoo ay rabteen in doorashada soo socota golaha sanadka ee sare iyo baarlamaankaba ay iskood uga qayb galaan, taasi oon weli caddayn. Si kastoo xaaladdu ahaataba, Laascaanood hadda waxaa jooga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan halkaasi tan iyo xilligii Gooja Cadde laga soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland ayaanay gacanta ku hayn oo ahayd farahooda mid ka baxday. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ku tilmaamtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku tilmaamay ismaqiiq ra-iisul wasaare uu ka yimi deegaan ka mida dhulka Somaliland, wixii dhagaray dhib kasoo ka yimaadana isaga dumadiisa ciddii soo darsatay ay qaadi doonto. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Aw Cali ayaa ku sugan gobolka Sanaag, halkaasuu ciidamada beeleedada uu loogu sameynayo dib inay ugu noqdaan ciidamada qaranka, kuwaasoo markii hore ahaa ciidamo beeleed. Wuxuu soo kasoo dhamaaday magaalada Ceerigaabo, haatan wuxuu ku sugan yahay magaalada Ceelafweyn, Gar Adag, halkaasuu kasii dhalina Caynaba, dabeetana uu tegi doona dhammaantoodba. Hadda kuwii ugu dambeeyey ayuu tan iyo maanta. Dhinaca kale, waxaa la sugayaa inuu gaaro magaalada Qorilugud. Ciidamada beeladada SSB iyo TDC-ga ayaa ku samaysmay xilligii dagaalka Laascaanood soconayay, xilligaasoo dagaaladii sokeeye ay sababeen inay beeluhu samaystaan hublagu gaara. Xilligii dowladdii Muuse Biixi ayay ciidamada samaysteen. Isla xeer ku dhigayo ayaanu jirin in laba ciidan beeleed ama ciidan qaran inay ciidan beeleed berber taagno, in ciidan qaran jiro iyo inay ciidan beeleed jiro. Ay madaxweyne ku-xigeenku sheegay inaan waxba ka jirin. Nin kastoo hub haysta oo ciidamada amarka diida ku sameeya ama oo qaramo waaya ciidamadiisa inay ka dowlad ahaan ka qaadi doonaan, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka ku sugnaa magaalada Garadag. Waxaa isagoo hambaliyeeyey oo bogaadiyey bulshada gobolka Sanaag wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ay kusoo dhaweeyeen iyo si dhaga umrariciyeen. Waxaanu ballan qaaday inay iyagu mas-uul ka yihiin amniga qaranka dhammaantiinba meel kasta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sugayaana xuduudahooda. Dhinaca kastay dagaalada sokeeye ka bilaabmay dhinacyadaasi haatan waa degan tahay. Xilliyada roobkuna waxay ka curteen magaalada Laascaanood maalintii shalay ahayd, Burco, Berbera iyo gobollo ka mida giiga Soomaaliyeedba. Ilaahay raxmadiisa ayaa aada iyo aad looga wabinayay xilliyo dhaweyto, kuwaasoo la islahaa abaarta ayaa sii darabsanay, balse hadda Ilaahay ayuu raxmaddii u shubay. Dowladda Puntland ayaa cirib tiraysa cudurka Daacish, halkaasoo beriya Calmis badoodii ay soo calmisay, halkii haatan uga daatay xeebaha. Dowladda Puntland ayaa guushii koowaad ay taabato, walow ay ka hubisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku-imaashuhu ka imanayay magaalada Laascaanood. Si kastoo haataba, waxaa war laga sugayaa xilliga uu ku laabto iyo warbixinta laga jeediyo baarlamaanka iyo golaha sare aqalka iyo waxay kasoo saaraan dowladda Khaatimo. Halkani waa Hadal Tiifa, toddobaadkii maalmaha ka mid ah aa naga daawataan. Dhinaca kale, Yurub ayaa isku manaabsan nabadeynta laga wado Ukraine sidii uu Maraykanku u geli lahaa, iyadoo lagu khasbayo Yurub inay nabadda qaadato, walow ay iyagu ka cagajiideen oo yidhahdeen anagu waxaanu garab taagan Ukraine inay isdifaacdo, xoreysatana dhulkeeda, Maraykankuna uu doonaya nabadeyn. Ismaandhaafka ayaa meel halisa haatan maraya, kaasoo saameeyey maceeshada, ganacsiga iyo isu socodka bulshada Yurub iyo Maraykan iyo daafaha caalamka. Yurub ayaa laga dareemayaa 10% inay sare u kacday maceeshadu, halkii markii hore horena ay xilliyada dagaalada Ukraine ka socday ay qaaligorooday gaasta iyo leyrhka. Yurub ayaa ku tiirsan 85% gaastu ay tahay waxyaabaha qutudaruuriga lagu shito ama xilliyada qabowga la isticmaalo, taasoo ay aada iyo aad u isticmaalaan dadka siibahaan caruurta iyo dad waayeelka ayaan la-aanteed noolaanba karin haddaan hiid ku shidnayn, taasoo haatan ku ah mid aada iyo aad wiigii ama bishii uu reerku isticmaali karo 200 sanaati oo u dhiganta lacag $300. Dhinaca kale, wararka Soomaalida naga soo gaaray ayaa sheegaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku tallaabsaday horumar aada iyo aada u ballaaran. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa tegey isaguna Xasan Sheekh muddo dhaweyd, halkaas kula kulmay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Wuxuu kulmay mudane Geele oo ku sugan magaalada Jabuuti. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Turkiga, halkaasoo ugu baaqay in nabadeyn laga dhaliyo halkii dagaalada Laascaanood iyo Somaliland ay ku dhex mareen, laysla dhaafsado. Waa suu hadalka udhigay, laysla dhaafsado maxaabiista iyo walow ay dadka qaar ka wabiyeen arrinkaas.
Halkani waa Hadal TV. Toddobaadkii maalmaha ka mid a aa naga daawataan wixii wari wacaala iyo wareysyada ka hayno arrinkaasi dib ayaan diga soo sheegi doonaa. Nabadqab iyo nolol ku tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.